Isku jirta juunigaley, war isii leebito. Horta inaad tahay wax aan akhlaaq iyo tarbiyad lasoo barin waxaa lagu garanaa, mataqaanaa, in aan warwar guryaha islaamiyad aad soo raadisid. Teeda kale, dee dagaalkaa go-an tahay, maxay tahay naya dagaalka qoraxda soo jeeda lasoo aadayo? Ma inta waxaa isleedahay hala idin kala qabto meesha jaaniska raadinaya. Almuhiim, xilliga dagaalka la galo waa habeenkii. Soo baxa, justinaad aan la taagan yahay, adaa diyaar kuu ahay. Xalana qaniisiin iyo dhilooyin aan la aqoonin soo aruursatay. Mar walbaba hadda wadnaha horta aa ku socto, wadnahaaga maba ahan, waaba ogahay, ani waa ku aqaanaaye, ya ani aqoon oo kuuleeyahay, wadna islaameed aa ku socotaaye. Almuhiim, dagaal habeenaa la gala, ma garatee? Isku jirto leebito bursi qaldan u qamiiray naay. Waxaan kuu sheegaa, haddadaan la taagan yahay, diyaara ahay. Meesha igu balamisidna waa kuugu imaanaa, waxaa wadatidna lasoo bax, waxaa tahayna waa laga sii yahay baastarad yahay fulayada eh.
Soo celi weyn caaw fakad tag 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 tag.
Maya, marna dabka la igu balamiyaa, marna waxaa la igu balaminayaa Banaadir. Hadda ugu dambeyn Banaadir waa ka imaada abaahileeda. Marka naag dagaal diyaar u ah mabro. Haddana teeda kale waa is ilowda, moogta inaa qadka aniga ku jiro waa soo wacday, waa wacay, waa ilaha islaadan inay dimisay umaynayso. Waxay tiri caawa gaarigaana baalkan ku dhex jiraa baad dhan iskooska mar waa lagu wareejinaa. Naag iskoos walba lagu wareejiyo mi naag aniga waxaa ahay gurigaaga kugu timid aan ahay geesinimadaas leh kusoo wacday.
Xuseen kale banaanka
Alcmuum, waxaa la yidhi ninka degis, ninka degis waa isku qaldaadshaa.
Hadda gurigaadaa galay.
10 sano hadday kusoo wareegato inaan ku dhaafin xisaab.
Haa, hadda laakiin mar dambe adoo caytamaa iyo adoo raadaayo yaana ku arag gurigaaga dhab dheh.
Meel qof kale shaqo waa ka qabsanaa, ogtaano.
Ahee.
Aad ka hadlayso naag iskama celinaysid baan kuri, waayo bifoortaadii baa taala nacaladii ay caloosha kiishkaale.
Alla adduunyana waxaa soo mara, mataqaanaa, ay dhihi jirta allahaniyeeyo uurka waa kugu jeclaaday, uurka gabadheedani walaceeda aneeba igu sistaba, sawirkeyga saas ugu wataa, sawirkeyga Instagram. Gabadhi hadda dadka waxay dhahaan abbaa way kuu eg tahaye, gabadhi yarista beebida way kuu eg tahaye. Dee naaga walac lagu jeclaadaan ahay waa because waxay igu ekaaweysay everything, meel walba fiirsanka gaaban, qanjaha, cabaaryaha, kushkushka, ana ii eg tahay. Naag walac lagu jeclaadaan ahay. Naagtaa jecleed aad dhihi jirta waa naayaa waa ku waayahaniye, xaggee aad lagu soo raadi jirta ahay. Shan biyaana tagnaay, shanta biyaana janjarta inta soo karta aamusaa roon waa la hadla haddii la dhaho wallaahi.
Ani hal mid aa ku
Qaadanaya.
Foolxumo horta Ilaaha kaala yaabay. Mideeda kaleento quruxda yartoo quruxdaas ay ku sisintaa naagtaas.
Waxaa la dhihi jiray cibaadaysaan, dhihi jiray cibaadaysaan cindiga ku hayee danibuu igu celin ciyaaraha. Isku jirta juunigaley, dabamalaas, leebito, tiro kasta 10 ku ahayd. Balaa foolxun alla ani maraa dhahay ma dhoweyn. War qof foolxun hadduu ku daba dhigto, Ilaahay unbaa kaa reebi karo.
Intirow nacalaan igu taalo yaa waryaada xariir yaal aan ugu balmiseen, ma fahanteen? Xariir yaal waa imaa weysen. Haddana hadda caawa ani keligay waxay leediin number 4 imaaw. Waryaa, dagaalniga ma ahan. Dharkan gashta hadaaye, goormee gashta dharkan? Marka hadaaye dagaalka markuu bilaabanaya gashta, ilaa weli waa igu jiraa. Tintin waa dabta muu jeedin horta hore. Nacalaani dhashay. Waryaa, idinkana dagaal daacadniga ma ahan ya ee dadaa ku dheedeeshin, Ilaahay nii sahlo. Laakiin ani iyo idinka waa aragti kaliya. Number 4 ay ugu ballansanaanbo, wallaahi bilaa talaa number 4-na ugu taga. Naclaa dhashee Anjaliya xariyaa ku ballansanaan, way kala ordaan. Hooyadiin wasa iyo shuubadiin dhashay. War gabdhahan aa u malaysid daanyeer curidaa tihiin wasa, waa wax curiyaal ah. Idinka meedkiina ka tilaabsana, wallaahi bila talaa meedkiina ka tilaabsana. Naclaan dhashay.
Ani waxba ha iga soo cayn, waxba live inaad soo fadhiisatid.
Daaqadad islaamaa soo qabsatid.
Daaqadad islaam inaad soo qabsatid live, waxba ha ka soo caytamina. Caadi noo balansada, caadi. Kaniisadii neela dhalato wase sihaamna live ma soo gelayso, anna live ma soo gelaayo, yaa nashaadna live ma soo gelayso. Jaanis 3 beri aa la siiyey, 3 beri mid ka mid a haddaa kasoo hadli weyseen.
Waa la wada doonaya.
Tus kaniisada, kaniisada.
Waa live baa la iska xirayaa hadduu oo lambarka mudug.
Ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Waa dansan yahay. Yaa waay, maxaa ku qoran?
Okay, kan WhatsAppka.
WhatsAppka codka laga duubana la tusaa dadkaas. Anaga waxaan dhahayaana balansada, adinkana balansada.
Lambarkaa waa kasayaaye, waa kusoo wacay, waa taleefanka qabatay marka ya TikTok basi laga caleeyay fiyu saartaa na aniga adi bis, aniga adi bisa ku dhahe, ama anaa idilaya mise adaa ku dilaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi yaan ku dhaartay, naagtan Sihaam dhahayo 3 beri, 3 beri lee joog rabaa, waa laabo rabaa. Horta Sihaam, ani iyo adi anakoona far isa saarin, wallaahi bilaa talaa inaan laabinin. Tan kala Sacdiya Galmudugay, Ya haddii xitaa wallaahi awowey haddii qabri laga soo bixiyo oo la dhaho heshiisiya, xitaa wallaahi bilaahi talaa inaan la heshiisiinin ani adi hooyadaa was adi inaan ku dilaa lay jirto. Meedkaagane say biyaana jiingada say biyaana ku taalo aan ku duugaa bastardiyey. Ya anoo noolaa isduugaa, godaa qodanaa keligii, anaa god qodanaayo, godkaa isku duugaa, ciidaa iska kormarinaa ani keligeyaan ku dhahay, keligey. Sacdiya Galmudug aad waaba dhimanay, haddaana dhimanaan ku dhahay yaa.
Intaa maqnaa waxa isdhehayay wixii dagaal ahaa iyo wixii caay ahaa, kii social media ahaa wuu ka dameeyey. Dadkii isdagaali jiray, gabdhihii iscayn jiray, waxay noqdeen gabdho akhyaar ah, gabdho weynaaday, gabdho aqliyeystay, gabdho ka ilbaxay dagaalka iyo cayda. Laakiin 2024-ta waxaa nasiib dare ah in weli lasii dagaalayo, in weli lasii caynayo, in weli lays balansanayo, balan oo booto iyo hadal lay ku kooban oo lays gacan saareen. Meeshii ay taagneyd 2010-ka, 2020-ka inayba taagan tahayba 2024-ka. Salaamaad min kulli aafaad, kulli yoom, kulli saaca, kulli daqiiqa waxaa maqlaysaa booto iyo dagaal iyo caay. Waxaan isdhehay waxaasoo dhan waa laga ilbaxa, laakiin Soomaalida kuwoo ka ilbaxaya dagaal iyo caay mabuu ekaba. Ilaahay ceebtaha asturo, Ilaahay ceebtaha asturo. Haddaa maqashidna ceeb dhan ma asturno, waatan ayada ku hortaataalo. Annagana waxaa iska joognaa oo ku damaashaadeynaa meeshaan quruxda badan. Meeshaana imaanay adeeg iyo waxaa u imaanay dalxiis, iyo waxay ka shidan tahay kooxba koox, laba ka labo, safka saf dagaal ah oo booto leh ah iyo war dagaal. Waxaa la arki jiray labada isku baahan luuq inay isku balansato, issoo juciso, issoo rifto, ama wax dil ama ha lagu dilo. Haddii lagu dilo iska soo jafjafo, gurigaaga iska soo aad. Haddii wax dishidna waxaa waaye ha iska jafjafato, gurigeeda ha iska aado. Dagaal ah aa la kasi jiray, laakiin dagaaladan dambe waaba dagaal cajiib ah, dagaal booto iyo warle ku kooban, waa dembaabay ila dembaab. Sanadkan 2024-ka dagaalkiisa waxaa iskoorka jibisay Beelamaafiyo maysamideyda inay naagta garaacday, dishay, riftay, ku korniinkisay. Taasaa dagaal la yidhahdaa. Laakiin naagahan waaweyn sida ilmaha camal 90-ka isku caynayo, 90-ka meelo been ah isku balansanayo, 90-ka meelo been ah ayagana dembaabay, annagana na dembaajinayaan, goormee ka ilbaxaya? Kaamiradan beenta laysla dhex wareegayo, intaa taaganahay iisoo istaag iyo xaggaa taagan tahay, xaggaa taagnaa, maxaa waay? Dagaal ilmeed aa la yidhaahdaa. Dagaalka socdo ma ahan dagaal naago waaweyn isku baahan israbo. Laba naag inay dagaalanto rabto, intaanoo jaanis ah cay iyo booto iyo live iyo TikTok ma isku siinayaan. Labada naag is rabto waxaa waaye waa la isjucinayaa, waa la kala tegayaa. Kaasaa dagaal la yidhaahdaa. Guuleyso ama guul dareyso, wax rif ama ha lagu rifo, laakiin dagaalkan iska socdo, caaydan iska socoto, kooxba koox, qeybka qeyb, maalimahan dambe isku soo noqonaya aan isgacan saaraynin. Dagaal ilmeed, caay ilmeed aa la yidhahdaa. Ma aha naago waaweyn dagaalkay ku dagaalamayeen. Waxa la isku caynaya xataa caay baayaq ah waaye, caay maanta xamaasad lahoo xataa dadka ka gadmaya ma ahan caydooda. Yacni waa igu walacdayoo gabadhaad yar anay ii eg tahay, waa igu walacdayoo gabadhaad yar anay igu eg tahay, isku jir juunigaley iyo caaydan socoto waa laga qashinba. Caayda 2000 aa ogayle waay, caay ilmeedaa la dhahaa, caay naago waaweyn ma ahan. Marka naagaha waaweyn ay caaytamayaan waxaa la rabaa hadal nuxur leh, caay nuxur leh, caay xamaasad leh oo dadka ku soconaya in laysku caayo. Caaydan le maa la taagnaana waa maxaa la dhahay, gurigayga joogi jirta, naaya ii soo bax banaanka. Taas waa dagaal dhoocileed, ilmaha dugsiileyda dagaalkooda waaye. Waxaa la dhahaa dagaal ilmo dugsiiley, ma ahan dagaal naago waaweyn. Gurigaagaa kugu imaade, banaanka soo bax, waxaas dhan maxaa waaye? War waa isku baahantihiin, isjiciya. Weligiisaa laysku walci jiray, weligiisaa walaca wax lagu jeclaan jiray, weligiisaa walaca wax lagu nici jiray. Wax ceeb ma ahan, wax weligiis soo jiray waayo oo haddana jiro oo hadda kadibna jiri doono in laysku walaco ama in walaca wax lagu naco ama in walaca wax lagu jeclaado. In qof guri gabar walaasheed ah ay saaxiibo yihiin, ay ehel yihiin, ay saaxiibo yihiin, gurigeeda ay joogtana wax ceeb ah ma ahan, wax weligiis soo jira waaye.
Oo haddana jiro oo hadda kadibna jiri doono in qof gurigaaga uu imaado, uu gurigaaga joogo, wax laysku caayo ma aha. Waxaas waa iska caadi. Qofaa hadda baratay aa gurigeeda joogi kartaa, qofaa shalay taqaana aa gurigeeda joogi kartaa, gurigaaga imaanayso, wax laysku caayo maaha. Sidoo kaleente bootada waxaa waaye xadkiisa wuu dhaafay 2024-ta. Bootada 2010-kii lela taagan yahay see camal. Walaalayaalow, isgacan saara ama isdaaya. Dhegihii iyo indhihii waa naga cabirteen. Naag kasta waxaa laleeyahay waa lees dagaalooyahay, camera leesla wareego igama qalle. Waa dagaal ma jiro, isgacan saar ma jiro. Maxaa la dhahayay? Waa la iscaynaya, waxa la isku hooyadaa was sharmuutaa tahay, sharmuuto iyo dhilo iyo qaxbe iyo waxyaabahaas goormee laga ilbaxay? 2000 aa laysku cayn jiray. 2024-ta caaydaas le maa la taagnaana? Caay cusub noo keena, gabdhooy, naagow. Meesha gabdho ma joogaan horta, waa naago waaweyn oo reer leh iyo qaar reer soo dhaqday oo reerka ka burburay waaye. 2024-ta caay cusub noo keena. Caayda 2000 la taagnay ilaa 2024-ta hanoo wadine, caay cusub noo keena. Beelo Mafia waxay noo keentay 2024-ta dagaal cusub oo waxaa waaye laysrifayo, laysku korniikinayo. Idinkana maba isgacan saaraysiin, waa idin ognahaye. Dagaal cusub, caay cusub noo keena, caay cusub oo xamaasad leh oo xaraarad leh oo soconaysa noo keena. Isku dirmo ma wado, dagaalkana shaqo kuma dhihi, laakiin qofka fikirkiisa iyo aragtidiisa inuu ka hadlo xur oo u yahay.